Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, ilaahay bay mahad u sugnaatay, ilaahay bay mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, soo dhowaada. Caawa waxaan idin wadaa warar fiican oo aan lagu farxo ayaan idin wadaa caawa. Soomaaliya, Soomaali meel kastay adduunyada ay ka joogtana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa caawa ciidanka geesiyaasha ah ee aad halkan ka arkaysaan ee xabadkayga saaran aad u jeedaan ayaan waxaan leeyahay hambalyo. Ciidankaasoo ah ciidanka dowlad goboleedka Puntland, shacab, maamul, siyaasiyiin, dhallinyaro, aqoon-yahan, culamaa uddiin, shacabka reer Puntland meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada geesiyaasha ah ee mataqaanaa muxuu ahaa guushan sharafta badanna keenay ee ka adkaaday cadowgii ku soo duulay, cadowgii ku soo duulay ee shisheeyaha ahaa, ee manaxayaasha ahaa, ee buuraha u deganaa, ee aad aragteen marinkooda iyo meesha ay soo mareen, ee aad aragteen lacagta ay isticmaalayeen shilinkii Somaliland inay tahay. Wax badan oo bulshada ka qarsoonaa oo runtii la malaynayey ayay ciidanka Puntland waxay u soo bandhigeen shacabka hortooda, markhaati kaga dhigeen cidda dhibta ku wadda argagixisadu, meesha ay soo marto, mataqaanaa waddooyinka ay soo maraan, dadka maalgeliya, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, waxaasoo idil ayay bannaanka soo saareen. Waxaan leeyahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha laysgarab istaago ciidanka Puntland, hala garab istaago guushii ay gaareen oo ah guul dhaxalgal ah oo runtii sumcaddii iyo sharaftii soomaalinimo mataqaanaa meel weyn kaga aadan ayaan ugu hambalyahay caawa guusha ay gaareen, iyagoo ka xoreeyey xarumihii ay degganaayeen, saldhigyadii ay degganaayeen oo ay isku soo bahaysteen kooxaha argixisada ah ee ka yimid waddamada shisheeye. Waxaan ognahay dhibaatada ay ummadda ay ku hayeen, dulanka ay qaraxa dhiigga ay daadihayeen iyo dadka masaakiinta oo ay 24 sac ay qarxinhayeen. Marka waxaan hambalya leeyahay caawa, waxaan u soo gala caawa inaan waa ka seexan waaye anoon dhihin hambalyo, sababta ay tahay waa waajib muqadisa oo qof kastoo Soomaaliyeed saaran in loo hambalyeeyo ciidanka Puntland oo keenay guushaas sharafta leh oo aan runtii ugu mahad celihayno sida habaysan, sida mataqaana loo qorsheeya dagaalka. Dagaalku wuxuu u baahan yahay qorshu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay mushaawir badan u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay tashi badan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qiimeyn fara badan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay daraasaad badan buu u baahan yahay. Waxaa halkaas ka cad inay muddo reer Puntland ay ku foorareen inay qorshe u dejiyaan qaabkii looga hortegi lahaa, tiradii ciidan ee loo qoondeeyey, hubkii loo qoondeeyey, saadkii loo qoondeeyey, rasaastii loo qoondeeyey, raashinkii loo qoondeeyey. Waxaasoo idil waxay u baahan tahay qorshe dheer ee ma ahane durduradii aan ogeynoo kale ma ahan. Waxaan leeyahay hambalyo maamulka Puntland, ciidan iyo dadweyne, culamaa udiin, dhallinyaro, meel kastay joogaan hambalyaan leeyahay. Mana ka caajisi doonno inaan soo tabinno wararka iyo guulaha isdabajoogga ah ciidamada Puntland ay gaareen. Waxaan idiin soo bandhigayaa mar dhow sawirada qaarkood lama soo dhigi karo Facebooka, laakiin Telegramka ayaa si toosa looga mataqaanaa looga daawan karaa.
Marka haddii Ilahay raalli ka dhigana, Telegramka aad ka daawan kartaan dhaawacyada iyo jabkii loo geystay kooxihii argixisada ahaa. Marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Intaas kadib, maanta waxaan arkaynay madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya toddobaad sanadka, maxaa la dhahayay, barnaamijka la dhahayay shir sanadeedkii garsoorka ka hadlayay. Khudbaddiisaan dhegaysanaynay, saacado badan qaadatay, hal mara kuma soo dirin guusha ay gaareen ciidamada Puntland, taasi oo ah xaqiir, xaasidnimo iyo ka xumaansho uu ka xun yahay guusha ay gaartay, mataqaana ay gaareen ciidamada Puntland ay gaareen. Waa ciidamo Soomaaliyeed, waa wiilal dhalinyaro ah oo dalkoodii dhiig u shubaaya, la diriraya cadow ku soo duul la diriraya. Ayuu madaxweynuhu xaqiray inuu afkiisa ka sheego ama u hambaliyeeyo guusha ay gaareen ciidanka Puntland. Intaas kadib, waxaan ogsoonnahay dagaalka ay Puntland ay ku qaaday buuraha Calmiska oo ay kula dirirayso Daacish ma ahan dagaal NGO ah, ma ahan dagaal igu sawira, ma ahan dagaal lagu aruursanayo dhaqaalo lagu aruursanayo oo laga gadayo bulshada caalamka, ma ahan. Waa dagaal uu mataqaana ay ka go'an tahay inay deegaankooda iyo dhulkooda ay ka sifeeyaan kooxaha argixisada ah. Halka dagaalkii Xasan Sheekh uu ku baaqay ee uu yidhi waxaan kula dirirayaa argixisada kula dirirayaa, waxay ahayd mashruuc. Wuxuu ahaa mashruuc adduunka dhaqaalo looga aruursanayo. Wuxuu ahaa mashruuc loogu talagalay in lagu laayo ciidamadii qaranka ee dhisnaa, si haddii berri doorashada looga adkaado dowladda dhalan doonta aysan ciidan u helin. Ciidankii buu burburshay, wuxuu ka doorbiday oo uu samaystay ciidan beeleed qabiil ah ayuu samaystay, si uu hadhow ciidan beeleedkaas qabiilka ah maaragtay ugu soo jabhadeeyo ama uu dowladda imaanaysa uu kula diriro. Ujeeddada ciidamada qaranka Soomaaliya loo baaba'shay, ujeeddada ciidanka Soomaaliya saadka looga goostay, ujeeddada mataqaana meelo aan la sahmin ama aan deegaan ku habboon. Ciidanku markuu duulaan galayo waa la sahmiyaa goobta: biyo ma leedahay, cadowgu meeqa u jiraa, saad ma la soo gaarsiin karaa, ayaa qorshuhu ciidanku yahay. Sarkaalka caqliga leh taasuu ku fikiraa. Laakiin waxay ahayd qorsho loogu tala galay in lagu laayo wiilashii dhallinyarada ahaa ee ciidanka Soomaaliyeed ahaa, si aan beri loo helin ciidamo Soomaaliyeed oo difaacda dowladda dhala doonta. Waxaad ogsoon tihiin halganka ay Puntland ugu jirto inay iska xorayso cadowga ku soo duulay ee sidaas quman ee quruxda badanna u socda. Maamulka Muqdisho ka taliya ama kooxda Muqdisho waxay ku fooraraan dhaca iyo boobka hantidii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa caawa inaan halkan ka soo jeediyo oo aan ka soo sheego hadal iga soo gaaray Muqdisho oo ay ii soo direen saraakiil Soomaaliyeed oo u naxaya hantidii qaranka ee la boobayo. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a kow, xaruntii Villa Baydhaba oo ay deggan yihiin taliska guud ee ururka 38aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska guud ee ciidanka ee ururka 38aad muxuu ka kooban yahay? Halkaas waxaa ku yaalla saadkii ciidanka yaal, waxaa yaalla shidaalkii ciidanka yaal. Ururkii 38aada deggan oo xarun ah. Waxaa deggan ku dhowaad saraakiil badan oo qaarkood ay beeshan yihiin, qaarkoodna ay yihiin saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Ayaa waxay u tahay saldhig, waxay saldhig u tahay baambeyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay saldhig u tahay kooxda Horseed ee fanaaniinta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay degan yihiin intaas aan idiin soo sheegay Iyo ururka 38aadba xerada Villa Baydhabo ayay degan yihiin, taasi oo ay xaqiijiyeen dad Soomaaliyeed oo weliba qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidanka iyo xaqiijiyeen inay beec tahay. Waxaa kaloo beeca oo aan rabaa inaan idinla wadaago warshaddii tolmada ciidanka uu lahaa ee dharka ciidanka tolaysay, waxayna talis u ahayd guutada la yidhaahdo, ururka la yidhaahdo 12-ka Abriil. 12-ka Abriil ayaa iyaguna halkaas degan. Warshaddii tolmada oo ururka 12-ka Abriil uu degan yahay iyaduna waa beec, waa beec. Waxaa kaloo beeca oo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, idiin sheego, xaruntii hoggaanka sancada. Hoggaanka sancada waxaa degan ururka sancada ee ministaha ayaa degan, iyaduna waa beec, miiskay saaran tahay. Waxaa kaloo beeca oo aan rabaa inaan idiin sheego xeradii weyneed ee Damaanyo ee ay deganaa jireen hoggaankii dhismaha militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybtii dhismaha xeradii Damaanyo ayaa iyaduna beeca, waxaana degan guuto koobaad, guuto la yidhaahdo oo kumaandoosa ayaa degan, iyo wax yar oo ka haray ciidankii Eritrea lagu soo tababaray, wax yar oo ka haray ayaa degan. Waxaa beeca intaas waa xarumihii dowladda, halka ay Puntland iyo maamulkoodu iyo shacabkoodu ay si dhaba ula dirirayaan argagixisadii ku soo duushay ee aan arkayno itus ee itaabsi ah ee Telegramka iyo aan kala soconno mataqaanaa Facebooka oo aan meel kasta oo social media aan kala soconno akhbaarta dagaalka ka socda buuraha Calmadow, sida xaqiiqda ay tahay ay ula dirirayaan ciidamada Puntland cadowga ku soo duulay. Muqdisho beddelkeedu waxaa weeye dhul beeca ma haysaa? Maxaan doorasho ku galaa? Maxaan gataa? Waryaa meeshaas iisoo beeci, waryaa xagga iisoo beeci, ar maxaan cunaa weeye waxaa Muqdisho ka jirta. Welina mas-uul ku dhiiraday inuu hambalyo u diro wiilashaas Soomaaliyeed ee cadowga la diriraya ee Puntland. Ee waxaan ogsoonnahay oo aan rabaa inaan idiin sheego shacabka Soomaaliyeed oo ayaan darro ah, dhaawacii ciidankii Puntland laga soo qaaday waxaa loo diiday in lagu daaweeyo Muqdisho. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, reer Puntland waddooyin kale mareen, dhaawacoodu meel aanan sheegayn ayaa la geeyaa oo lagu daaweeyaa. Ma rabo inaan sheego, laakiin bal ogaada heerka ay xumaanta ay ka joogto Xasan Sheekh in loo diido dhaawacii Puntland in Muqdisho la keeno, dhakhaatiirta Soomaaliyeed isbitaal xataa bareefad in loo geeyo oo ay lacagtooda la baxaan diyaaray u ahayd reer Puntland. Waxaa ayaan darro ah oo ciddaa rabta aa weydiin kartaan in dhaawacii xataa la diiday in Muqdisho la keeno, laakiin Ilaahay fadligiis waxay heleen reer Puntland meel kaga habboon, ka daawo badan, ka dhakhtar badan, ka qalab wanaagsan, ka asturan ayay heleen. Taasna waxaa weye Ilaahay maadiis. Ma rabo inaan halkan ka sheego maadaama uu cadowga badan yahay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheego, Ilaaha idinku dhaarshay, dowladdii wax laga sugaayey ee la rabay inay dalka ka sifayso wax ay sifaysa lama hayo. Ciidankii qarankii dhammaysay. Habeen dhoweydna Daarasalaam oo Muqdisho ah ayuu dagaal ka socday, shabaabka ay soo weerareen ciidama meesha degan. Sidaasay Muqdisho qaraxa iyo dagaalku ugu socdaa. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaan qabaha. Intaas kadib kursiga uu Xasan ku fadhiyo ma kursi sharaf lahaa mase waa kursi aan sharaf lahayn? Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego wax sharafa uu leeyahay kursiga Xasan Sheekh uu ku fadhiyaa ma jirto. Sabab markii uu madaxweynaha ahaa ee la doortay 2012-kii, Xasan Sheikh wuxuu muddaxileedkiisu uu ku ekaa 2016-kii. Wuxuu ku darsaday muddo 8-9 bilood ah ayuu ku darsaday. Ugu yaraan dhowr iyo 40 musharaxiina ayaa joogay. Qof aflagaadaysay ama ka soo bax tiri ama ka deg tiri ma jirin. Waxaan ogsoonnahay markii Farmaajo kursiga uu ku fadhiistay waxa ooyin iyo qaylo iyo cabaad ka dhacayay Xasan Sheekh. Wuxuu halkaas ku iibsaday sharaftiisii, dadnimadiisii, da'dii uu jiray ee 80 jirka ahaa, cilmigii uu sheeganayay ee uu lahaa waxaan ahay brofesor, siduu u dhaqmayay Xasan Sheekh maalmahaas waa ogsoonnahay. Waa ninkii afkiisa aan ka hayno inuu si akhlaaq darro ah oo sharaf darro ah oo xayaatan la'aan ah oo mataqaanaa aan ma aqaan waxaan ku tilmaamo, qof weyn oo saas u hadlaya ma dhicin. Waa qof sariigta. Qofka baniaadamka waxaa loo baahanya inuu markuu hadlayo uu sariigto. Wuxuu iloobay xataa da'diisuu iloobay, wuxuu iloobay aqoonta uu sheeganayo uu leeyahay waxaan ahay brofesor ayuu iloobay. Markaasu wuxuu u hadlay si intaas ka liidata oo xishood la'aana oo sariig la'aana ayuu u hadlay. Waxaad ogsoon tihiin inuu inta mikrofon soo qaatay soo istaagay uu yidhi madaxweynaha waa Farmaaje, wuxuu ilmo ka dhalayaa naag uu furay, naag uu furay ayuu ilmo ka dhalayaa. Waa zino waxa uu sheegaya, waa zino, wacallo ayuu sheegayaa. Ogow, ma ku habboon tahay Soomaaliyay qof weyn oo cilmi sheeganaya oo da'daas ku jira oo diin sheeganaya inuu inta mikrofon soo qaato yidhaahdo madaxweynuhu wuxuu ilmo ka dhalayaa naaguu furay? Micnuhu maxay tahay? Naag zina ah ayuu u tegayaa waay micnuhu. Ma qabataa da'diis? Ma qabataa madaxweynuhu? Ma qabataa aqoonta iyo mataqaanaa iyo muxuu ahaa darajada uu sheeganayo? Ma qabataa? War hooy Farxaanow, Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo hayaa, dhiiqo yaa lugaha laguu geliyo, ma qabataa? Dhiiqada uu sheegayo waa wiil dhallinyaro ah oo loo magacaabay taliyihii booliska gobolka Banaadir. War ilma adeerayaalow, taliyaha booliska gobolka Banaadir ma dhiiqay noqotay? Dhiiqamay noqotay? Waa xil la magacaabee, ma dhiiqay noqotay? Waa maya. Waxaa ku xigtay Odawaayow igaarkaygiyow, dhegayso, Odawaayow igaarkaygiyow, yaan dhiiqo lugaha laguu gelin, ka joog igaarkaygiyow, ka joog igaarkaygiyow, ka joog. Maxay ahayd ujeeddadu? Habarwacasho igu qabiilaad tahay, Odawaayow anaad i xigtaa, yaa ninkaas Daarood ka leexo, ka leexo ninkaas Daarood. Wuxuu dalka u kala saaray qabiil qabiil. Wuxuu abuurayaa qabiil qabiil, bulshadii wuxuu rabaa inuu isugu diro qabiil qabiil. Waxaan ogsoonna xataa dhismihii ciidamada dhibaatadii Xasan Sheekh uu ku hayay. Waxaan ogsoonnahay Xasan Sheekh inuu warqad u qoray Turkiga ee uu leeyahay dowladda Turkigay ciidamaha soo tababarina. Wuxuu warqad u qoray Maraykanka oo uu leeyahay mushaarka aad siisaan ciidamada qaranka qaybta Danab aad siisaan ka joojiya. Ilaahaa idinku dhaarshay, dalku inuu ciidan yeesho, dalku inuu dhisnaado, dalku inuu militari ku filan yeesho yay anfacaysaa shacabka Soomaaliya anfacaysaa. Waxaa kalood ogsoon tihiin beentii uu ku hadlay asagoo madaxweyne ah, beentii uu ku hadlay, beentii uu ku hadlay oo uusan Ilaahay kaga baqin, beentii uu ku hadlay oo ahaa ciidamadii tababarka loo qaaday ee la geeyey Eritrea la geeyey ee tababarka loo qaaday. Waa ninkii af buuxa ku yidhi ciidankaas waa la gatay, waa la gatay, Etoobiya laga gatay, waxay ka dagaalamuu hayeen Aksum, waa lagu baabi'iyey. Ilaahaa idinku dhaarshay, qof islaama oo xishooda oo da'daas ku jira oo 80 jir ah sheeganaya brofesaran ahay sheeganaya Inuu yidhaahdo ciidamadii loo qaaday Eritreya waa la gatay.